Cilmigu wuxuu u kala sharaf badan yahay waxa uu ka warramo bay yidhaahdaan. Walidaalika saynisyahanadu imika waxay yidhahdaan aqoonta bini aadamka hierarchygeeda marka la eegayo, waxa ugu hooseeya bay yidhahdaan culuum ilmaadda, geology iyo physics iyo chemistry iyo culuum ilmaadda ugu qiimo liidata bay yidhahdaan, waayo iyagu maadday ka warramaysa. Waxaa layerka ka sarreeya bay yidhahdeen falsafat alculuum, inaad fahamto xikmadda cilmiga. Inta badanna jaamacadka taa in yar baa la ysaga dhigaa, la ysuma dhigo xikmadda cilmigu. Xikmadda cilmigu waa waay, waa waxa uu inta badanna Ilaahay ku tusiya. Tusaale, timaheennani way baxaan waanay dheeraadaan, kuwa indhuhu laakiin ma dheeraadaan. Waayo, haddii kuwa indhuhu inugu dheeraan lahaayeen ka warran, ood labada isbuucba mar tidhaahdo indhihii baan arki waaye, inaan soo quseeyaa baan u baahnay. Jidhkaagoo dhan neerfuu leeyahay, neerfayaal baa ku jira. Laba shay oo jidhkaaga ka mid aan neerfaa lahayn, cidiyahan sare iyo timaha. Timuhu hadday neerfo leeyihiin ka warran, maalin kastoo aad raysla u tegayso waa lagu suuxin lahaa dee, ila midida marka lagugu jaro nafta kaa baxayse. Waxay noqon lahayd maalin kastoo aad rayslaa tegayso ama aad cidiyaha iska gurayso in bedovalse lagu sameeyo, in lagu suuxiyo, qolada anesthesiagu inay yimaadaan meesha lagu suuxiya bay noqon lahayd. Waay, maxaa inta kaloo dhan loogu sameeyey kan? Waxay dhahaan falsafat alculuum oo xikmada ka warranta layerkan ka sarreeya weeyaan. Waxay dhahaan layerkaa waxaa ka sarreeya culuumta qofka bini aadamkaa ka warranta, culuum alijtimaac. Innagu cilmiyo liitaynu hadda u aragnaa, psychology, culuum alijtimaac, dhaqaale, waxaan bini aadam dhaqaalaha maaha, waa materialka iyo waxaan bini aadam ka warrama, culuum tarbiya iyo wixii la mid ah. Waxay dhahaan kaa waxaa ka sii sarreeya alculuum alruuxiya bay yidhaahdaan. Waa culumta ka warranta qofka bini aadamka iyo siduu nolosha u dhaqmayo. Waa culumta xagga samada ka timi ee kitaabka iyo sunnaha ku qoran. Waa culumta sharciga ee sheegaysa waddadaad mari lahayd. Waa culumta sheegaysa markaa see loo noolaan lahaa dhammaanteed dunidan intaynu joogno. Culumtaana waxaa ugu sii sarreeya bay yidhaahdaan iyadana alcilmu billaah, inaad Ilaahay garatid. Kownkan iyo universekan iyo adiga iyo waxaan oo dhan ciddii abuurtay inaad garatid, inaad garatid muraadkii lagaa lahaa, maxaa laguu keenay inaad garatid. Ayuha alaxiba, cilmigu hadduu Ilaahay ku garansiin waayo wuxuu ka mid noqonayaa un kii la yidhi maxay? Wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Kuwii sixirkiiyo waxuu walaaqaya, Ilahay wuxuu yidhi wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobayaa, wakhtigu uu iska kooban yahay. Maanta arday baa tihiin, laakiin ardaynimadiinnu wixii ugu weynaa inaad jaahil ka noqotaa waa mid musiibo ah. Ilaahay ku abuurtay inaad jaahil ka noqoto, birahanna garatid, waa musiiba. Mustaqbalkaagoo dhan inaad jaahil ka noqotid, waxa la cunaya inaad ka hadashidu waa musiiba. Waad dhiman, xaggaad qaban? Janniya naarunbaa horraysa, wax kale kaama horreeyaan. Inaad markaa garan weydo sababta aad u nooshahay waa musiiba. Marka cilmigu wuxuu qiimo leeyahay markuu hidaayo leeyahay. Haddaanu hidaayo wadaninna waa seeftaasi wax goynaysaa. Waxaan ku soo koobayaa un, darsigu wuu dheeryahay, laakiin isagu wuxuu ku kooban yahay war labada cilmi isku barta oo aqoontaa baranaysaan yay noqonin mid xijaab Ilaahay idinkaga dhigta, midaa Ilaahay arki kari weydaan yay noqonin, ee hidaaya ha yeelato. Markaasaa naftiinnana anfacaysaan, dadkiinnana anfacaysaan, dalkiinnana anfacaysaan, aakhiradiinnana anfacaysaan.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka inaad ku barato hab online oo casri ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo? Haddaba Markas Shaafici Islamic Online waxau qaadanayaa fasallo cusub oo lagu baranayo Qur'aanka, higaada, adkaarta iyo ducooyinka. Waxaana dhigaya macallimiin takhasus iyo jaa'ise u haysta casharada ay bixinayaan. Waxaanad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarada ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.